Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa booqday xarunta qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, sida mar kale uu warkan inoogu soo diray wariyaheena Cali Jaamac Cilmi.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr, oo weli si weyn ugu howlan booqashadii shaqo ee uu ku joogay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa kormeer howleed ku tegay xarunta qunsuliyadda Soomaaliyeed ee ku leedahay magaalada Jidda, halkaasoo uu si qoto dheer ugu kurgalay sida howlaha ay uga socdaan qunsuliyadda iyo adeega qaybaha kala duwan ee qunsuliyadda u qabato ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda iyo hareeraheeda. Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr, ayaa intii uu ku guda jiray kormeerka qaybahaasi ayaa uu qof qof uga dhagaystay warbixino la xiriirta waxqabadka howlahooda iyo qaabka ay ugu soo bandhigaan bulshada adeegyadii ay ka sugayeen qunsuliyadda. Haddaba iyadoo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo intii uu kormeerkaasi ku guda jiray si weyn looga dareemayay in qunsuliyadda guud ee haysato fulinta hiigsiga barnaamijka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Tubta Toosan, ayaa talooyin wax ku ool ah oo ku salaysan xikmadoo u gudbinayay mas-uuliyiinta qaybahaasi. Haddaba Mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa waxaa kormeerkaasi uu ku tegay qunsuliyadda guud ku weheliyey la taliyaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga dowliga, Mudane Axmed Cabdulaahi Axmed, iyo ergeyga ergada joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan iskaashiga ururka Islaamka, Danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey qunsulka guud ee qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, ku-xigeenka qunsulka Mudane Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf, la taliyaha labaad ee qunsuliyadda Mudane Nuur Gata iyo howlwadanada qunsuliyadda. Haddaba guud ahaan kormeerkaasi kadib ayaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda uu xarunta qunsuliyadda kulan kula qaatay mas-uuliyiinta sare ee qunsuliyadda, iyadoo ugu horreyntii uu qunsulka guud ee qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, uu halkaasi ka soo jeediyey ereya soo dhoweynta wasiiru dowlaha iyo waxqabadka qunsuliyadda.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah booqashada macaal wasiir Cabdulqaadir, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan markii wasiirkii ugu horeeyay ee booqasho noogu yimaada, si rasmi ah noogu yimaado, farxad weyn bay runtii na siinaysay. Waxaan warbixin yar ka siinay qaab howleedka ay u shaqeyso qunsuliyadda iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed waxyaalaha maanta baahida ah ee u taagan iyo waxyaalaha loo qabtay anagu maaragtay intaan joogay aan qabanay. Waxaana aada ugu mahad celinayaa mar walbaba kusimaha qunsulkii guud ahna ku-xigeenka qunsulka oo intii aan imid aada runtii la shaqeeyay, waxyaalo badan runtii u baahnaa in wax laga qabtana ay soo hordhigay. Wax walbana waxay noogu socdaan si aada u fiican oo runtii aad wasiirkan waan ugu mahad celinaynaa booqashada uuna soo booqday.
Haddaba intaasi kadib ayaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr, uu ka waramay.
Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweynta heerka sare aan kala kulannay qunsuliyadda guud ee ku taalla magaalada Jidda Soomaaliyeed, shaqaalaha uu hogaaminayo qunsulka guud, qunsul ku-xigeenka iyo diblomaasiyiinta iyo dhammaan shaqaalaha hoose ee qunsuliyadda guud. Aad ayay noogu soo dhaweeyeen. Xubno jaaliyadda ka mid a iyagana aan la kulanay, soo dhaweyn waxaan kala kulanay, qof walba noo sharxay shaqada uu ka qabto qunsuliyadda. Aniga waxaan imid halkan 2 sano ka hor, maalintii la furayay qunsuliyadda cusub, aan kala soo qaybgalay wasiire iyo dad marti sharaf. Marka runtii sharaf ayay ii tahay maanta inaan kusoo noqdo booqasho kale qunsuliyadda guud. Waad ogtihiin, qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ku taalla magaalada Jidda waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan oo qabata adeega dadka shaqa Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Sacuudi Carabiya. Taasina aysan ahayn mid dhammaanaysa oo joogto ah oo baahi badan ay u qabaan. Qunsulka guud wuxuu aada iigu sharxay markuu hadda yimid waxyaalahu kala kulmay iyo waxyaale caqabadihii taagnaa iyo Waxyaalo badan oo wax laga qabtay iyo waxyaalo badan oo u baahan in wax laga qabto. Wixii hore oo qunsul ku-xigeenka guud oo la wadaagay iyo wixii anaga ka wasaarad ahaan aan la qaban karno ku habboon mustaqbalka in aan ka caawinno, sida maamulka iyo xiriirka wasaaradaha kale iyo hay'adaha kale uu ku xiran yahay. Runtii waa adag tahay waddan burbur soo maray, dhibaatooyin badan soo maray, in shacabkiisa hal mar loogu wada adeego sidii saxda ahayd, laakiin maalinba meelay soo taagan tahay, maalin walba tilaabo horokac la qaado. Ayaan u hambalyaynaa insha Allah shaqada wanaagsan ay qabtaan.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.